Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey taliyihii saldhigga degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley oo maalintii shalay tula ahayd ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Alla naxariistii janno fardowsaha ka waraabiye Cabdi Ismaaciil Xaaji Cali oo muddo dheer ku soo jiray ciidanka booliiska, islamarkaana soo qabtay talisyo kala duwan oo ka mid ah saldhigyada ku yaala Somaliland, ayaa maalintii shalay tula ahayd ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waana kan madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale saraakiishii ka qayb gashay aaska oo tacsi u diraya ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan u joognaa tacsida iyo geerida talihii saldhiggii Arabsiyo oo ka baxay ciidamada booliska qaranka Somaliland, oo dilkiisu runtii aan aad iyo aad xukuumadii shacbiga haddan reer Somaliland aad iyo aad uga xunnahay, oo gacan ka gardarne ay maaragtay dilkaa geysatay. Waxaan Ilahay horta uga baryaynaa in Ilaahay isaga naxariis janna ka waraabiyo, ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan ciidankii booliisku ka baxay iyo heeladiisii gaar ahaaneed. Intaan waxaan lahay waxaan Ilahay uga baryaynaa sabiri baan ka siiyo, bedel khayr qaba Ilahay maaragtay uu soo bedelo innagana.
Sidaa dee arkaysaan, waxa weeye gacan ka xaqdaran baa dishay. Saacaddiisa una dhiman lahaa. Qof waliba saacad buu leeyahay. Booliiskuna waa niman walaalaa. Wuxuu ka dhintay booliisku ka dhintay. Ninka dilayna uu nin booliisu ahaaye, nin aano iyo wax kale loo dilay ma ahayn. Waxa weeye wakhtigii saacaddii sabab baa looga dhigay. Waxa weye qof kastoo dhimanayana waxaa loo samaynayaa sabab, iska dhiman maayo qofku.
Inna lillahi wa innaa raajicuun. Marka hore waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo qoyskii iyo heladii uu ka baxay sarkaal Cabdi Ismaaciil Xaaji Cali oo ahaa taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Arabsiyo, kaas oo ay dishay gacan ka xaq daran. Nasiib wanaag hase yeeshee ciidanka booliisku wuxuu ku guulaystay in gacan ku-dhuuglihii gacanta lagu dhigo oo la hayo. Waxaa kaloon halkan qaranka Somaliland iyo bulshada reer Somalilanba uga bayaaminayaa oon uga caddaynayaa in gacan kudhiiglaha isla maanta baanu maxkamadda horgeynay oo dacwadiisa ay socoto.
Cabdi Ismaaciil Xaaji Cali oo gacan ka xaq darani dishay, Ilaahay samir iyo samir haynaga siiyo dhammaanteenba, eheladii iyo shacabka Somaliland dhammaantood. Ciidanka booliska ka tirsanaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidanka booliska inay ku guulaystaan inay gacanta ku dhigeen gacan ku dhiiglihii gardarrada.
Cabdi Ismaaciil Cali Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ummadda reer Somaliland oo horreysa ciidanka booliiska iyo ahligu ka baxayna samriye iibaan baanu leenahay. Gacan ka xaq daran baa dishay. Sidaa intii ugu horraysa baa sheegeen in dhacdada noocan oo kalea oo uguba inta.